Adiga dee wixii uu dhiirana sheegayey ayaa Ilaahay inoo qaaday oo midhmidh bay noogu yimaadeen. War marka hadalka kusoo dhawaada waxa weeyaan, ilmaada reyaal midun yaynaan ilaawin. Mid qura la isku dayayaa in horteenna iyo gadaalkeenba laga tirtiro oo waxa weeyaanay si yaro dhuuban laynoogu qurxiyo layna liqsiiye. Waxaa meel uga soo wada jeesataan Heego iyo Heego Kalkaal waa isku mid, Faracas iyo Heego waa isku mid, waayo labaduba danta aad leedahay iyo ujeedka aad doonayso inaad dadkaaga tustid ayay ka soo horjeedaan. Waa isugu kaamid adiga. Gaalka iyo gaal raac waa isku mid. Waa halkii daraawiishta. Hadalka waa idinka baxaya kolley, hawl yar baan anaga laftaydu gaadgaadaya. Markaa waynu wada joognaa haddii Ilaahay yidhaah.
Haa, war dhammaantiin abwaan farsame iyo inta kale golaha ila saaranba, dhammaantiin habeen wanaagsan. Maya horta kolley dee qolkan wuxuunbaa loo soo furaa in wax inoo dana inta ugu badan oo danteenna ah iyo mustaqbalkeenna, dee wixii jiritaankeenna ummadnimo inoo wanaagsan. Warniyo horta xalayto waxaa idinkaga tegay, horta aan idinka daba geenayaa dee arrimihii aanu haynay mar walba soo jireenka ahaa. Xalayto horta waxa soo korodhay inaa maqashan maahaane, habeenadoo dhan waxaa joogtay qoladii DP World oo wadanka si qarsoodiya ku joogta. Qoladiina waxay doonayaan inay heshiiskii berigii hore ay galeen dee qolyahan maafiyada ay la galeen waxaa ka mid ahayd in ciidan u khaas oo ilaaliyo oo iyaga ilaaliya in loo sameeyo. Marka habeenadan oo dhan waxaa wadanka si qarsoodiya ku joogay qoladaasaa ku joogay. Waxaana la rabaa imanka in ciidankii loo sameeyo oo meeshaa ilaalin lahaa. Habeenadoo dhan arrintaasaa lagu mashquulsanaa. Ciidamadaasna niyo kulley anu markii aan maqlay ee si badan anu u garab galay ee ma garanaysaa meelo badan laga riday ciidamada qayb ka mida waa tababarkoodii waa loo soo xidhay, waa la qalabeeyey, iyagoo dee shirkaddaa yar ilaalinaya, weliba iyagoo laba reeroo keliya ka kooban oo inta kale reerahan Somaliland dega inta kale laga ilaaliyey. Dee ila marka horeba DP World marka horeba laba xaafadoodunba shuraako ku ahay, ma ahayn shirkad ummadi leedahay ma ahayno, ama wax dee system dowladnimo la mariye ma ahayn markeeda horeba. Marka niyo arrintaas horta arrintaasaa horta idinka dabageenaya. Horta arrintaas waa jirta, arrintaasaa ku ogaada. Maalin dhowna waa maqli doontaanoo kolley dee waa maqli doontaanoo kolley xogteeda suuqa isaga soo bixi doontaa. Niyow in kalena waan ku daraya waxa weye, inta kale aan ku daraya waxa weeye, dhanka kalena waxay rabeen ayaamahan oo dhan waxaa lagu mashquulsanaa magaaladii barakeysneed ee Ceerigaabo ayaa horgallo waaweyn inta la dhex dhigay ayaa maalin walba jabcado maran laga dhex tumaya magaalada, sidii Ilaahay dee ma garanaysaa tooda u qaadayo oo ma garanaysaa jabcadahaasna waxaa leeyahay war kuwa jabcadaha la wareegaya, war meeshaas waa meel barakaysan, wallaahi inaanay magacii Ilaahay halka meeshaa doofaarka dhex istaagaa macluhu ku dhintaa, ma garata. Marka waxay leedahay reer adunku ha ku dhimanina, waan leenahay doofaarada meesha dhex taaganna waxaan leenahay ha ku dhimanina, meeshaa waxba kama hirgelayaan waxaana wadataan. Waa meelaha keliya Soomaali dhulka ugu barakaysan bay ka mid tahay. Marka aad ha ugu mashquulina waan leeyahay. Kolley dee iyagu way isku dayayeen intii karaankooda inay maalin walba meesha dhiig ku daraan, laakiin waxaan leenahay Ilaahay dhiiggaa dhiigooda dhankooda ha ku celiya baan leenahay. Kolley siduu ugu celin jiray Ilaahay waa yaqaanaa daalimiinta, ma ogta farsamadu Ilaahay daalimiinta si wanaagsan buu u yaqaanaayo, iyagu dib ugu celinaya. Marka kolley gondihiina ka bilaabantaan leenahay intaad ummad kale ku maran tihiin.
Ku maqantiin maasha waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Suldaan. Suldaan, soo dhow dhamacow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idin salaamaya marka hore. Caaqilka iyo hogaamiye aad baan u salaamayaa, abwaan farsamana aad baan u salaamayaa, dhammaan aad baan u salaamayaa Cabdigahayr. Kolley waxa weeyaan arrimo way iska soo cusboonaanayaan oo maalin walba waxa weeyaan waa iska nolosha iyo waayaheeda in maalin walba wax cusubi jiraan. Maantana Maxamedow, arrinta Ceergaabo mar baynu ka yaraha hadlino, inkastoo uu internetku iga go'ay.
Midda kale aan ku waxa weeye dhammaantiin waxaa jirta Axadda wiiga soo socda, Axadda Labadii golo baarlamaan buu iyo horta iyo iskugu yeedho hortegaya. Muxuu sheegaya?
Si fiican, si fiican. Kolley wuxuu kala xaalaya de waxa weeyaan arrimaha doorashooyinkii waxaasuu buu doonayaa inuu carqalad geliyo. Faysalla maanta waa hadlay oo dee waa kii maxay toy shalay waa kii hadlay arrinta maxay toy si fiican u dhigay yidhi 13-ka December.
Kordhin ma dalban karaa?
Niyow dee maqaaxidu waa maqaaxidu iska leeyaha, uu dalban karaa isagu, laakiin cid baan ka yeelaynin. Wuxuu u dalban karaa, wuxuu odhan karaa maxay ahayd toy sidii aynu isku ogeyn waxba iska bedelay oo bahasha indhaha lagu gelayaa, iyaduna waqti bay qaadanaysaa. Waxaan meesha fadhiyaana odayaashan guurtiduna waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Marka isagu kolley dee siduu jecel yahay, ila waxa weeyaan af aanad lahayn iyo ficil aanad lahayn midna ma maamushid. Isagu sida uu jecel yahay wuu samayn karaa, wuu dhex marsan karaa. Laakiinse maxay ahayd toy ciddii ka yeelasay meeday baa isweydiin leh. Bal hadeeganaad waxa weeyaan inagu kolley halgamayaal baynu nahay, xaqudirar baynu nahay, halkana acmaal khayriya baynu ka wadaayo isku toosino oo maxay ahayd toy sidii aynu dee rajiimkaa xun meesha uga qaadi lahayn ee aynu isu dhaafin lahayn ayaynu falowgeeda ku jiraa. Marka waxaan ku darayaa uun waxa weeyaan kolley war naga dhammaan maayo inta arrin u yaalla rag, maxay ahayd toy xogdoon iyo wardoon ka dhammaan maayo. Nin walbaba waxaad isku daydaa maxay ahayd toy wixii update garayna ee aad og tahay ee aad soo aragto aad soo maqasho, kolley inaynu isula nimaadno oo aynu yeelano. Anigu waxaan sheegayaa un waqti aynu samaysano jadwal ah oo aynu marna is update garayno, marna maxay tahay arrimaheena kaftanka aynu galno, mar aynu galno arrimaha siyaasadda. Laakiin ka maarmi mayno inaynu jadwal samaysano oo aynu maxay tahay waqti aynu kala war qaadano oo aynu laabta isaga warrano aynu yeelano. Maxamed oo Caaqil, marka kolley adaa hogaamiye noo ah arrintaa, waxa weeyaan adaanu ku daba fadhinaa, adiga inoo nidaamin doona insha Allah bismillaahi kariim oo balaankeeda iska leh. Waxaan ku darayaa uun arrintaa u dambeysay inankaasi soo hadal qaaday ee ahayd maxay ahayd DP World iyo maxay ahayd
Ciidanka la sameynaya ee halkaa ku ciidanka ku sameeyay muddo.
Absolutely. Waxa weeyaan kolley ciidankaasi de waa jiraayo, way la raageen bayna mar hore samaystaan bay ahayd. Laakiinse maxay ahayd toy dee ciidamada dalka oo dhan baa la isku dayayaa xataa in la afduubo oo la idhaahdo annaga noo shaqeeyo, si gaara noogu shaqeeya. Nacda lawaba DP World iyo maxay tahay Berbera iyo dekad yar. Waanu ka filanaynay taa mid ka badan bayna samaystaan, inaguna diyaar baynu nahay, waxay doonaan ha samaystaan. Ta Ceerigaabaan u yara gudbayaa. Ceerigaabo waxa weeyaan baryahanba hawsha waa la waday. Waxa weeya waa la kalinkilinayaa, waxa weeyaan in maxay tahay bahashu dab bay saarantay, waa la karkarinayaa. Waxaa la doonayaana wax kale maahe, waxa weeyaan in ay hawshaasi si dhaqsaa u bilaabanto. Adigana maxay ahayd toy dagaalka sidaa aad ku gasho oo de waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo cidda degan iyo xaalku siduu yahay waynu ka warhaynaa. Markii Ceerigaabo lasoo weeraro waanu ku khasbanay inaanu dagaalka galno, in maxay ahayd toy cidda soo weerarta laga difaaco waa qasab weeye. Marka waxa weeyaan iyaguna ujeeddada ay ka leeyihiin waxa weeyaan oo keliyata in dagaalkaa la geliyo beelweynta Garxajis oo meelun lagaga furo. Waayo sababtaa iminka sanadkii u dambeeyey waxay ku dadaalayeen inaad dagaalkaa gasho. Sanadkii u dambeeyey oo dhan waxay ku dadaalayeen inay sanadkaa gasho, inaad gasho. Laakiin aniga waxa shaki weyn igaga jiraa bahashan la karkarinayo, fajidan la walaaqayo, cidda iyada lafteedu Ceerigaabo degan ama nawaaxigeeda degan ee degaanka u leh inay fahanto oo ay la shaqaysaabaa qurux badan oo ay wixii maxay haytoy dee fahankooda u dheeraado. Laakiin haddii caadifad iyo ruwaayad iyo maxay haytoy gobolka Sanaagna waa caynkaa, halkaa iyaguna ay jamaahiirtu kasoo idhahdaan, dee waxa weeyaan macnaha iyagaa ugu talagalay in aanu dagaalka ay gasho beelweynta Garxajis oo ay maxay haytoy halkaa hawsha ka bilaabanto oo aynu saa isugu dhacno. Waa haddii ay lacag laba dhacda baan ujeedaa. Bal adeega Muusena waxay u fududeeyeen iyo Heego iyo intii maxay haytoy wacagaa ku qaataba in dagaalku uu ballaadho oo bahashu dee ay faraha ka baxdaabay u fududeeyeen baan leeyahay. Arrintaa waxaan u dirayaa maxay haytoy Firdhiye laftiisa halkan kala hadlaya, aniga laftaydu Firdhiyaan u diraya. Firdhiyo, arrintaa inaga hubso, ha degdegin. Waxaad samaysaa maxay haytoy Muuse wuxuu doonayaa inuu dumiyo tan aanu joogno, ta aad joogtana inuu dumiyaabuu doonayaa, annagana inuu dagaalna geliyaabuu doonayaa. Bal hadda eeg, waxa weeyaan haddaad u fududayso hawshu way nagu ballaadhanaysaa. Markaa Firdhiyow, adna waxaad tahay muxuu ahaayey maamul curdina oo cusub baa tahay, hawlo badan baa kuu yaalla. Inaad hawlaha kale badana kuu yaalla ku mashquushaabaa qurux badan. Laakiin haddaad istidhaahdo bahasha aad degdeg ku wado oo aad ku kaxayso xawaaro sare, dee waxa weeyaan waxaad la kulmaysaa iska caabin xoog badan baad la kulmaysaa.
Marka arrintaa inaga hubso baan leeyahay. Isagana intaasaan baaqan u diraya waa intaa. Qolyaha reer SC xalay toole anugu saacadii dambe markii aan shaqan ku jiray, qol yaroo halkaasa oo ay inanteenna maxay toy Foosiye Khaatuma haysato ayaan cabaar joogay. Dood kulul baa ka socotay oo aad u kulul. Dooddaasi waxay ahayd maxay toy dagaalka ma gallaa oo Ceergaabo ma gallaa mise ma gallo ayaa la isweydiinayay. Waxaa la isku dayey maxay toy niman dhalinyara oo aan isidhi maxay toy looma aanayn karo inay beel dee maamulaan ama ay meel beel matalaan ama iyaguba ciidan yihiin, laakiinse waxay isku dayeen inay kicin sameeyaan iyaga oo leh Warsangeliyow dagaalka gala, Warsangeliyow caynkaa sameeya, deegaanka ugu badan baa leedihiin, hawl noocaasa. Taa macnaheedu waxaan uga socdaan waxa weeyaan haddii la helo dhalinyar badan oo sidaa guubaabin dagaal iyo hawl bilowda, hadday dee inagu soo badato oo ay saa u socoto, dee bahashu way nagu kululaanaysaa ilmaadeerayaalow ama hartiweynow. Inta aydu dacwada iyo balaayada daciifka ay sirriinaysaan, arrintu way sahlan tahay oo waxa weeyaan dee idinkuna libinta waa haysanaysaan, laakiin baasha haddaad isku ballaarisaan dee libintu waxa weeyaan rag bay dhex maraysaa. Marka ninkii hantiyuun baa yeelanaya marka dambena. Taas waa taa. Waanaan ka baxayaa taas oo waxa weeyaan Ceerigaabo arrinteeda waxaan leeyahay war ilmaada reyaal nabad baa lagu wada degan yahay, nabadda aynu maxay tahay hawsha ku wadno, wadahadal aynu ku wadno, arrimaheena aynu dhammaysano. Dee nin walibana halku degan yahay uu garanayaa, cidi u sheegi mayso. Iyaynaan bahasha isku khaldin oo aynaan saa'id diidayn. Waa waxa Muuse eeday waxaas iyo shaydaanka iska naara. Waxaan usoo noqonayaa uun tan Somaliland iyo howlaheeda. Maxamedow.
In adeer intaad ka bixin halkaa su-aal makaa weydiiya?
Ha in adeer.
Hortay aniga fikirkayga waxay la tahay iyo adiga say kula tahay bal jawaabhaan igu soo celin. Iminka Khaatumo waa maamul cusub, wixii ciidan ka dhintayna weyn ogeyn. Macquul ma noqon karto inay Ceerigaabo weeraraan, laakiin aniga waxay la tahay oo waayo xaggan Muuse iska ilaalinayaan. Asaguna wuxuu rabaa inuu dhaho dagaal baan qaaday, uu dee dhaho iyo cadi baan soo qabsanaya. Marka iyaguba way ogyihiin oo Ceerigaabo dagaal kuma qaadi karaan. Laakiin dadka meesha isla degan way kicin karaan ee shicibka ah, saas bay la tahay. So ma suurtageli karto inuu Fadhiyo dagaal amro iyo halkan u difaacaya, marka suurtagal ma noqon karto.
Inaad si fiican baad u dhigtay. Aniga laftaydu isku meel baynu wax u wadnaa. Ma aha maxay haytoy cidda aan la hadlayaa ee aan leeyahay Firdhiyo baaqan u diraya waxa weeyaan waa baaqa dee guude isaguba uu og yahay ayuun baan isleeyahay kusii xooji. Laakiinse waxa weeyaan dhalinyarta ayaan sheegaya. Xal tolaan waan idinkaga dambeeyey TikTok, shaqaan ku jiray ilaa 7dii subaxnimaan ku jiray. Kabacdi dabeetana qolal badan baan soo maray oon soo dhegadhegeeyey. Kicin badan baan arkayey iyo howlo fara badan oo ay dhalinyar wado. Ciddaan la hadlayaa ma aha maxay hatay waxgaradka beelweynta Harti, ma aha waxgaradka muxuu ahaye SSC iyo Khaatumo, ma aha maxay tahay dadka loo daba fadhiisto ama garaadada ama loo daba fadhiisto talada maaha. Waxa weeyaan waa dhalinyarada. Dhalinyaraduna waxa weeyaan jamaahiirtuna dhalinyar bay u badan tahay, waynu ognahay. Hadday arrintu saa kusii socoto waxa weeyaan oo ay dhalinyartu isguubaabiso, de waxa weeyaan halkana dhalinyar kalun baa isguubaabinayso, isku dhac baa ka imanaya. Marka dhalinyartan u caqli celinaya ayaan leeyahay shaydaanka iska naara, furmana ha isku badinina baan leeyahay. Waanigan le maxay tahay intaydu dhoqbarkayn iyo meeshan hawshan aa wadaan idinka laftiinu bahasheedu ku ballaadhan baan leeyahay. Ujeedadeedu waa intaasun.